Tiradee waxaan rabaa in laba gobol iyo wixii ka badan, wixii hore u dhacayna waaba dhaceen, laakiin wixii had ka dambeeyo inaan adkayno si hadhow aan loo sii kala jejebino oo inay saas noqoto. Su-aasha saddexaad, guddiga madaxa bannaan dib u b caasimad dowlad goboleed ah. Su-aasha magaca rasmiga ah ee ku habboon xildhibaanka dowlad goboleedka ee wakiil dowlad goboleed inay noqdaan rabaan. Su-aasha sanaad, erey bixinta ku habboon wasiirka dowlad goboleedka, xogeyaha dowlad goboleedka oo ah e. Su-aasha lixaad, tirada golaha wakiilada inay yaraadaan aan aaminsanahay, e oo ah 66 ilaa 69 ugu badnaan, tiro kooban oo. Su-aasha toddobaad, golaha wadatashiga qaranka b markii loo baahan yahay la isticmaal, laakiin la dastuuraya ma qabo. Qaabka u dhismaayo iyo magacii waxay ula baxayaan inaan dastuurka la gelin raba looma baahna. Cutubka lixaad, su-aasha sideedaad, awood ahaan iyo xeer ahaan yaa ku habboon inuu shir guddoomiyo? B, guddoomiyaha golaha shacabka, raalli ahaada iyo aqalka sare. Su-aasha sagaalaad, da-da ugu yar ee xildhibaanka loo dooran karo shir guddoonka aqal kasta ee baarlamaanka? C, 40. Su-aasha tobanaad, guddoomiyaha loo dooranayo mid kamid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ma haysan karaa ama kartaa dhalasho dal kale? E, ha. Guddoomiyaha loo dooran karo mid kamid ah labada aqal xaas ajaanib ah? Su-aasha ugu horeysa a. Su-aasha 12aad, marka ay noqoto awoodda la xisaabtanka xukuumadda federaalka waxay kula tahay? E, golaha shacabka. Su-aasha 13aad, xildhibaanka soo xaadiri waayo inta kal fadhi oo ah, waxaa aaminsanahay laba kal fadhi.
Wasiir, haddaad su-aalaha qaarkood aad ka tagtid oo qaarkoodna aad kuwaad dareemaysid si gaar haddaad sii sharaxdo fiican.
Dabcan aniga waa kulli waa marka waa
Waa buuxisay, laakiin su-aalaha haddii aad dareemaysid.
Kuwa aan daneynaya haddaan rabo inaan aado marka waa kuwaasaan aada marka kowa. Su-aasha 14aad, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ma loo magacaabi karaa xil kale oo dowladeed sida wasiir iyo wixii ka badan? Su-aashaas waxaan rabaa qaabka loo dhigay sharaxaadeeda in oo si kale loo faahfaahiyo. Maxaa dhacay? Waxa loo magacaabi kara kow in wasiir bis lagu koobo oo la caddeeyo, maxaa kaloo loo magacaabi karaa in la dhaho oo meeshaas xoogaa sharaxaadaas mataqaanaa laba laga kala dhigo. So marka si ay u noqoto wasiir in loo ogol yahay, waxa kaleentana in aragti kale kasoo baxda in jagooyinka haddii hadda waxaa dhahdeen iyo wixii lamid ah. So qodobkaas markas maya, waxay macnaha qofka xildhibaanka ah inuu kow wasiir noqon karo, ha iyo maya. Midda labaadna hadday jagooyin kaleenta ay noqoto wixii lamid, macnaha waxaa laga wadaa ciidamadii waxa soo maha haddaa marka oo wasiir inuu noqdo bis aan rabo oo.